Loolan sanadkan waxaa taabagelinaya shirkadda internetka ee Bluecom. Kala soco bisha barakeysan ee Ramadaan Astaan Sports.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ish calaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Loolan. Wareegiisa afarnamaadka ayuu soo gaaray. Waxaa wareegga afarnamaadka nasiib u yeeshay inay ku kulmaan labada tartam ee kale, Xuseen iyo sidoo kaleeto Cabdiqani Dilix. Xuseen, soo dhawow. Ma aaminsaneed inaad soo gaari karto semifinaalka tartanka?
Waa dhawaay, waa aaminsanahay inaan heerkan soo gaarayo. Waxaan rajeynaya inaan final ku gudbo, insha Allah.
Waayahay, mis leedahay tartankan wuxuu noqon doonaa mid lagugu cimaamado mar haddaaba afarnamaadka soo gaarto?
Walaa see rajadeeda tahay, insha Allah. Waxaa waaye wax qoran ma la diidi karo, mogtahay. Marka inaan final tagaa rajeynaya, insha Allah.
Cabdiqani, hay.
Qoslay, waa mahadsan tahay. Waa ku dhawaa barnaamijka Loolan ee TV-ga Astaan. Aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahaado. Runtii waddo adagoo oo dhib badan ay ahayd, semifinal dheedheel laguma imaanin, tartan adag, hardan adagaa lagu yimid. Insha Allah inta dhimanna inaan guul ku dhameysan doona rajeynaa.
Waayahay, waa mahadsantihiin. Waxaan gudageli doonaa su-aalehina. Qaybta ugu horeyso waa ku hormar. Waxay u dhaceysaa sida tan. Su-aasha koowaad ayaa ah: sanadkee ayay kooxda West Ham United ee usoo guurtay garoonkeeda London? Ninkan ayaa ku hormaray. Hay.
Waxay usoo guurtay 2018.
2018-da. Jawaabtuu ka bixi Xuseen ma aan mid saxan. Haddii aad ka faa'iidaysanaysid, Cabdiqani.
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waa sanadii 2016-ka.
2016-kii. Jawaabtuu ka bixiyey Master Cabdiqani Dilix waa mid sax ah. Sanadka 2016 ayay kooxda West Ham United usoo gurtay garoonkeeda London Stadium. Su-aasha xigta waxay u dhaceysaa, ama su-aasha labaad, sida tan: Alan Shearer oo ah goolalyaha ugu sareeya kooxda Newcastle United, meeqa gool ayuu kooxdaas u dhaliyey? Su-aashaas ugu soo carari maha.
260 gool.
260 gool. 60 gool miya? 260 gool.
260.
Waa jawaabta habtimo. Jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan.
Haddaa isku dayo, Alan Shearer Newcastle wuxuu u dhaliyey 120 gool.
120 gool. Jawaabtaa ka bixisay iyana ma ahan mid saxan. Jawaabta saxdaa waxay noqonaysaa Alan Shearer Newcastle United waxa uu dhaliyey 206 gool. Waayahay, su-aasha saddexaad ee qaybta ku hormar waxay u dhaceysaa sida tan: Ryan Giggs oo ah xidiga ugu safashada badan kooxda Manchester United, meeqa kulan ayuu u ciyaaray kooxdaas? Ryan Giggs oo ah xidiga ugu safashada badan kooxda Manchester United, meeqa kulan ayuu u ciyaaray kooxdaas? Gambalelka furay, waa taabsan karaa. Aada usoo dhaweynaa qofka taabsada.
Fikir badan ay u baahan tahay.
Haye, maysin. Haye.
Ryan Giggs Manchester United wuxuu u saftay 502 kulan.
Jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan. Haye.
809 kulan.
809 kulan. Adna jawaabtaa ka bixisay ma ahan mid saxan. Ryan Giggs waxa uu Unitedku u saftay 963 gool intuu dhexeysay sanadkii 1991-kii ilaa 2014-kii. Su-aashan waa su-aasha afraad ee qeybta ku hormar. Waxayna u dhaceysaa sida tan: yaa u watay lambarka sideedaad ee kooxda Liverpool ka hor Steven Gerrard? Yaa u watay?
Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo, waa Dirk Kuyt.
Waa mahadsantahay. Jawaabta ka bixisay maahan mid saxan. Ka faaidaysanay.
Robbie Fowler.
Isku dagaagaadna waad ku mahadsan tahay. Jawaabtu ma ahan mid saxan. Ciyaaryahan ku watay waa Emile Heskey. Su-aashan waa su-aasha shanaad, waxay noqonaysaa su-aasha ugu dambeysa ee qeybtan ku hormar. Sheeg magaca garoonka kooxda kubadda cagta ee Fulham.
Craven Cottage.
Craven Cottage. Jawaabtuu ka bixiyey Master Xuseen isna waa mid sax ah oo dhibicdaas dhankiisa ayay aadi doontaa. Qaybtii hore ee ku hormarna intaas ay ku egtaa, saaxiibayaal. Sidaa caadada inoo eedna, barnaamijka taabageliyaashiisu Waa kambaniga la yidhaahdo Bluecom Fiber Optic oo kugu keenaya xafiiskaaga, gurigaaga iyo sidoo kaleeto goobtaada shaqaba internet xawaarihiisu sareeyo. Barnaamijkana iyada ayaa sanadkan taabagelinaysa ama taabageliyaal ka ah shirkadda internetka bixisa ee Bluecom Fiber Optic. Waa hagaag, qaybta kuma ahay ayaan gudageli doonaa. Kuma ahay yaa lagu bilaabi doonaa labadiina?
Saaxiibka ku bilow.
Kusoo.
Adma ku bilaaba?
Haa.
Waa ku qanacsan tahay?
Waa ku qanacsan.
Raalliyaa ku tahay?
Kusoo.
Wixii kusoo baxa qaadanaya.
Isku mid leh haddii adiga lagu haddii isku mid leh.
Waaya, su-aasha koowaad waxay u dhacaysaa sida tan. Markii ugu horreysay waxaan ku biiray kooxda Swansea City sanadkii 2003-dii. Waan ka tegey hal xilli ciyaareed oo ahaa xilli ciyaareedkii 2010-kii 2011-ka. Ka hor inta aan dib ugu soo laaban, waxaan ciyaaray dhammaan afarta heer ee horyaalada kala duwan ee dalka England, anigoo saftay in ka badan 500 oo kulan. Haddaba kumaan ahay? Mar labaad ayaan ku celin doonaa. Markii ugu horeysay waxaan ku biiray kooxda Swansea City sanadkii 2003-dii. Waxaan ka tegey hal xilli ciyaareed oo ah xilli ciyaareedkii 2010-kii 2011-ka. Ka hor inta aan dib ugu soo laaban, waxaan ciyaaray dhammaan afarta heer ee horyaalada kala duwan ee dalka England, anigoo saftay in ka badan 500 oo kulan. Haddaba kumaan ahay?
Steve Finnan.
Stephen?
Steve Finnan.
Finan. Waayahay, jawaabtaa ka bixisa Master Xuseen ma aan mid saxan. Haddaad ka faaidaysanaysa.
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqonaya Britain.
Britain. Jawaabtuu ka bixiyey Master Cabdiqani Dilix waa mid saxa oo dhibicdaas dhankiisa ayay aadi doontaa. Leon Britton ayaa ah ciyaaryahankaas ee aan ka hadlaynay. Su-aasha labaad waxaa iskale Master Cabdiqani. Waxay u dhaceysaa sida tan. Waxaan ka soo tegay FC Porto sanadkii 2005-tii. Waxaan ku biiray kooxda Plymouth, waxaanan u ciyaaray 82 kulan. Kadib waxaan ku biiray kooxda Queens Park Rangers ama QPR, anigoo u saftay in ka badan 100 kulan. Waxaan sidoo kaleeto aan in ka badan 20 kulan u saftay dalkeyga Hungary. Haddaba kumaanahay?
Hal mar ku celi.
Waxaan ka soo tegay FC Porto sanadkii 2005-tii. Waxaan ku biiray kooxda Plymouth, waxaan u ciyaaray 82 kulan. Kadib waxaan ku biiray Queens Park Rangers ama QPR, anigoo u saftay in ka badan 100 kulan. Sidoo kale waxaan in ka badan 20 kulan u saftay dalkeyga Hungary. Haddaba kumaanahay?
Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Acos.
Acos. Jawaabtii uu ka bixiyey waa mid saxa oo dhibicdaas dhankiisa ayay aadi doontaa. Badyaabo waa bahdeena. Hagaag, su-aashan waa su-aasha saddexaad ee barnaamijka. Waxaa lagu naaneysaa Il Divino Codino ama The Divina Pontial. Waxaan xirfadeeda ciyaareed oo dhan aan ku qaatay koox ka dhisan dalka Talyaaniga, anigoo u saftay wax ka badan 600 oo kulan. Xulka qaranka ee waddanka Talyaaniga ayaan sidoo kaleeto u ciyaaray wax ka badan 50 kulan oo aan markaa u saftay. Haddaba kumaanahay?
Roberto Baggio.
Roberto Baggio. Jawaabtuu ka bixiyey waa mid saxa Master Xuseen, dhibicdaasna dhankiisa ayay noqon doontaa. Hagaag, su-aashan waa su-aasha afraad ee barnaamijkeena. Waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaa iskale Master Dilix. Waxaan u soo ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Leicester City, Brighton Hove Albion, West Ham United. Wax ka badan 200 oo kulan ayaan u ciyaaray Manchester United iyo xulka qaranka waddanka England. Waxaan u dhaliyey lix gool. Haddaba hadda waxaan ahay 31 sano jir. Waxaan ka ciyaaraa South Korea. Haddaba kumaan ahay?
Igu celi.
Waxaan u soo ciyaaray kooxa ay ka mid yihiin Brighton Hove Albion, Leicester City, West Ham United. Wax ka badan 200 oo kulan ayaan u ciyaaray kooxda Manchester United iyo xulka qaranka waddanka Ingiriiska. Waxaan u dhaliyey lix gool. Hadda waxaan ahay 31 sano jir ka ciyaara dalka South Korea. Haddaba kumaan ahay?
Qoslaaye, Su-aashaas jawaabteeda waxay noqon doontaa Jesse Lingard.
Jesse Lingard, wow, hambalyo. Waxaa u muuqataa inaad si xoogan usoo diyaar garowday, aad diidantaaba su-aal inay ku dhaafto, inkastoo qaybta laisku reebana ay dhiman tahay.
Aad iyo aad.
Waayahay, jawaabtaas iyana waa mid saxa oo waa Jesse Lingard. Su-aasha xigta waxay u dhacaysaa sida tan: Yaraanteedii waddooyinkii salaxyada ayaan ku ciyaari jiray oo aan ku bartay xirfadda cajiibka ah ka hor intaan ku biirin akademiyadda kooxda Sporting Lisbon. Waxaan ka soo dheelay dalka Talyaaniga, anigoo sidoo kale u soo ciyaaray kooxo waaweyn oo ka mid ahayd Real Madrid iyo Barcelona. Qarankeyga ayaan u saftay wax ka badan 100 kulan. Haddaba kumaanahay?
Ku celi.
Yaraanteedii waddooyinkii salaxyada ayaan ku ciyaari jiray oo aan ku bartay xirfadda cajiibka ah ka hor intaan ku biirin akademiyadda kooxda Sporting Lisbon. Waxaan sidoo kaleeto aan usoo kasoo dheelay dalka Talyaaniga. Waxaan kaloo aan usoo ciyaaray kooxa waaweyn oo ay ku jiraan Real Madrid iyo Barcelona. Qarankeyga ayaan u saftay wax ka badan 100 kulan. Haddaba kumaanahay?
Mar saddexaad ma ku celi kartaa?
Hal jaanis waa ku siin karaa. Yaraanteedii waddooyinka iyo salaxyada ayaan ku ciyaari jiray oo aan ku bartay xirfadda cajiibka ah ee kubadda cagta ka hor intaan ku birin akademiyadda kooxda Sporting Lisbon ee dalka Portugal. Waxaan ka soo dheelay dalka Talyaaniga, anigoo sidoo kale usoo ciyaaray kooxa waaweyn oo ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Barcelona. Qarankeyga ayaan u saftay wax ka badan 100 kulan. Haddaba kumaanahay?
Waxaan u maleynayaa Luis Figo.
Luis Figo, congratulation, hambalyo. Waa Luis Figo, waana sax, laakiin mar kale kaama yeeli doono. Mar saddexaad igu celi.
Ma ka fikirayno.
Markan waxaa isdhaa odayga waa xoogaa waa weerar badanaa ku socday, ugu celiya isdhaa, laakiin mar kale uguma celin doono. Waayahay, jawaabta waa Luis Figo, waana sax. Su-aashan waa su-aasha lixaad ee qaybta kuma ahay, waxaana iskale Master Dilix. Waxay u dhacaysaa sida tan: Hooyaday iyo aabahey ayaa kala tegay anigoo 11 sano jira. Waxaan ciyaaraha aan ka soo bilaabay kooxda Cruzeiro ee dalka Brazil sanadkii 1993-dii. Intaas kadib waxaan ka soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka dhisan dalalka Holland, Talyaaniga iyo Spain, ka hor intaan dib ugu soo laaban dalkayga Brazil aan ku biirin kooxda Corinthians, halkaasoo aan ciyaaraha kaga fadhiistay. Waxaan ku guulaystay laba jeer Ballon d'Or. Haddaba kumaanahay?
Hal mar ku celi.
Hooyaday iyo aabahey ayaa kala tegey anigoo 11 sano jira. Waxaan ciyaaraha aan ka soo bilaabay kooxda Cruzeiro ee dalka Brazil sanadkii 1993-dii. Intaas kadib waxaan u soo ciyaaray ama aan ka soo ciyaaray horyaallo kala duwan kooxa ay ka dhisan yihiin sida Holland, Talyaaniga iyo Spain, ka hor intaan ku birin kooxda Corinthians ee dalkaas Brazil, halkaasoo aan ciyaaraha kaga fadhiistay. Waxaan ku guulaystay laba jeer Ballon d'Or. Haddaba kumaanahay?
Mar saddexaad ma iman kartaa?
Wadda ugu noqoto miya? Hal maroo saddexaad kugu celina. Hooyaday iyo aabahey ayaa kala tegey anigoo 11 sano jira. Waxaan ciyaaraha aan ka soo bilaabay kooxda Cruzeiro ee dalka Brazil sanadkii 1993-dii. Intaas kadib waxaan u soo ciyaaray kooxo kala duwan oo ka dhisan Holland, Talyaaniga iyo Spain, ka hor inta aan dib ugu soo laaban dalkayga Brazil oo aan ku biirin kooxda Corinthians, halkaas oo aan ciyaaraha kaga fadhiistay. Waxaan ku guulaystay laba jeer abaalmarinta Ballon d'Or. Haddaba kumaan ahay?
Su-aasha waa adag tahay. Laba nin aana maskaxdayda ku dagaalamayo. Marka waxay noqonaya inaan hal nin qaato. Haddii su-aashaas jawaabteeda isku dayo, waa Ronaldo.
Okay, caddee.
Ronaldinho Brazil.
Number 9.
Luis Nazario da Lima Ronaldo. Jawaabta ka bixisay waa mid qalad aan ahayn oo dhibicdaas dhankaaga ayay aadi doontaa. Hambalyo. Qeybtii labaad ee kuma ahay intaas ayay ku egtahay iyana. Waxaan u weecan doonaa qeybta ugu dambeysa barnaamijkeena oo ah ku darso. Qeybtii kuma ahay intaas ayaan uga gudbaynaa, saaxiibayaal. Qeybta ku darso ayaan gudageli doonaa. Sida caadadiina waa barnaamijka waxaa taabageliya shirkadda internetka bixisa ee la yidhaahdo Bluecom Fiber, taas oo gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo intaba kaaga saacideynaysa in internet xawaarihiisu sareeyo aad markaasi aad ku hesho. Waayahay, qaybtan aan gudageli doonno waa qaybta ku darso. Waxaana markaasi aan kasoo baxnay qaybta kuma ahay. Sida caadadiina waa barnaamijka waxaa taabagelisa shirkadda internetka bixisa ee Bluecom Fiber Optic. Gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo intaba waxay kaaga saacidanayaan inay kugu keenaan internet aan kaa go-in, xawaarihiisuna markaa uu si aada oo u sareeyo. Waana taabageliyaasha loolan ee gabagabada maraya, semifinaalkiisana la ciyaarayo maanta. Hagaag, ku darso. Su-aasha ugu horeysa waxay u dhacaysaa sida tan.
Lagu bilaabay.
Ku darso tiraa qabsanaya, qof lagu bilaabayo ma leh, yaa lagaa tira badini waa. Ha, tirada yaa noo bilaabaya, taas le waa muhiimadda. Maadaama haddaa inoo bilaabo, adaa noo bilaabaysa, waa ku xuman tahay. Waxay u dhacaysaa su-aasha koowaad ee ku darsa sida tan: imise ciyaaryahan u dhalatay dalka Spain oo ka soo baxay akademiyadda La Masia ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan oo u dhalatay dalka Spain oo ka soo baxay akademiyadda La Masia ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa?
Laba.
Shan ciyaartoy.
Meeqo?
Shan.
Shan, 10.
10-ka sheeg.
10-ka ma gaartay?
10-ka ugu har.
10 ciyaartooy oo La Masia ka soo baxay oo Isbaanisha iyo sidoo kaleeto 30 ilbiriqsi oo ku xisaabin doonaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Victor Valdes, Bojan Krkic, Pedro, Pedro, Villa, Iniesta, Xavi, Puyol, Pique, Bellerin, Alba, Sergio Busquets, Sergio Roberto, Sergio Roberto, Sergio Roberto.
Carrick. Oh, Hambali ay sii wadin. Waqti hore ayay 10-kaa ku dhamaadeen. Hambali ayaan ku leenahay, dhibicdaas dhankaaga ayay aadi doontaa. 10-kana waa uu sheegay ciyaartooyda uu sheegay waxaa ka mid ah Bojan, sidoo kaleeto Victor Valdes, ciyaartooy uu ka mid yahay Pique, Bellerin ayaa ka mid ah ciyaartooyda Isbaanishka ee kasoo baxay akademiyadda La Masia. Hagaag, su-aasha labaad ee barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo kasoo qalin jebiyey akademiyadda kooxda Chelsea ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa? Hay, tiradana bilow.
Saddex ciyaartoy.
Shan.
Lix ciyaartoy.
Toddoba.
Todobadaa sheego.
Toddobada ma ogaartay? Toddoba ciyaartooy ayaa lagaaga haray, waxaana toddobada aan ku qaban doonaa 30 ilbiriqsi oo aad ku sheegi doonto. Kow, labo, saddex, ku soco.
Victor Tamuri, Mason Mount, Gallagher, John Terry, John Terry.
John Terry.
Ah. Lampard, Lampard.
Lampard kama mid ahayn ugu, laakiin waqtiga kuwan iyo ka dhicisi wada. Waayahay, dhibicdaas waxay aadi doontaa dhanka Xuseen. Frank Lampard kooxda West Ham United waxay ka mid tahay soo maray xilliga Chelsea buu imaanayaba. Marka ciyaartooyda ilaawis waxaa ka mid ah Loftus Cheek, ciyaaryahanka la yidhahdo Ryan Bartnett ayaa ka mid ah, Lewis Parker ayaa ka mid ah, Tammy Abraham, Fikayo Tomori, Chalobah, Hudson Odoi, Galamo, Reece James, Derek Lambert iyo Armando Broja ciyaartooy ka mid yahay ayaa ka mid ah Ciyaartooyda akademiyada kooxda kubadda cagta Chelsea kasoo baxay.
Declan Rice.
Kevin De Bruyne ka mid ah ciyaartooydaas ee akademiyadda soo maray kooxda Blues Chelsea. Hagaag, dhibicdaas waxay aadi doontaa dhanka Xuseen. Min hal dhibic ayaa laga kala wataa qaybtan. Su-aasha saddexaad ee ku darso waxay u dhacaysaa sida tan: Meeqa xidig ayaa 30 second ku sheegi kartaa ciyaartoydii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Manchester United la qaaday horyaalka Premier League fasal ciyaareedkii ugu dambeeyey ee ku guuleysatay uu Sir Alex Ferguson u qaaday?
Shan ciyaartoy.
7.
Sideed ciyaartoy.
8. Squadka dhammaano.
Squadka si fiican. Kow, labo,
8 u sheegtamaano.
Saddexa.
Waa u daay.
Sideed ciyaartooy ayaa lagaaga haray oo kooxda Manchester xilligaas u ciyaarayay, ahaana xulkii ugu dambeeyey ee Premier League kula guuleystay. Waan kaa xisaabin doonaa, waad noo sheegi doontaa, kadibna haddii aad ka jawaabto dhibicdan ku siin doonaa. 30 ilbiriqsin oo kuu qabanaynaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
David De Gea, Vidic, Carrick, Van Persie, Rooney, Evra, Giggs, Scholes iyo Scholes.
Waayahay.
Fletcher.
Waayahay, hambalyo. Tirada aad keentay waa sideed ciyaartooy, waxaana markaasi ay tahay dhibicdan mid dhankaaga aadi doonto. Hagaag, dhibicdaas Xuseen ayay dhankiisa aadi doontaa. Waa hagaag, su-aashan waa su-aasha afraad ee qaybta ku darsa ee barnaamijkeena Loolan, waxayna u dhacaysaa sida tan: Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa shaxda adduunka ugu fiicneed sanadkii 2006-dii, 2007-dii? FIFA Pro XL ayaa la yidhahdaa ama XL. Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa ciyaartooydii adduunka ugu fiicnaa sanadkii 2006-dii, 2007-dii?
Saddex ciyaartoy.
Saddex.
Saddex, afar.
Shan ciyaartoy.
26, 27, so, two.
2006, 2007. Kow.
Meeqa ciyaartooy qabsada?
Shan mure, labo, saddex. Si automatic dhankaaga aadi doontaa. Shan ciyaartooy ayaan kaa rabnaa oo aad markaa sheegi doonto, maadaama ninkan lambar kale ku darsa waayo. Hagaag, 30 ilbiriqsi ku qabeynaa.
2006.
2006-dii, 2007-dii kooxdii ugu fiicneed adduunka ayaa lagaa rabaa ee 11 best player in the world ahaa. Hagaag, kow, labo, saddex, ku soco.
Thierry Henry.
Kama mideen.
Kaka.
May, okay, Kaka ku jira.
Kaka, Kaka, Ronaldinho. Ronaldo, David Beckham. Kaka, Ronaldinho, Ronaldo, Patrick Vieira.
Waa ka xunnahay, waqtiga ayaa kaa dhacay. Dhibicdaasi automatiga dhanka Cabdiqani ayay ku aadi doontaa. Ciyaartooydii 11 best playerka ahaa ee ku guuleystay ciyaartooyda adduunka ama shaxda adduunka ugu fiican waxay ahaayeen Gianluigi Buffon oo goosha ku jiray, Carlos Puyol, John Terry, Fabio Cannavaro iyo Alexander Nesta oo ahaayeen qeybta difaaca, Captain Steven Gerrard, Kaka iyo Ronaldo oo qadka dhexe loo soo xushay, Ronaldinho, Didier Drogba iyo Leo Messi oo dhanka weerarkana markaa hogaaminayeen. 11 best player ayay sidaas ku hayeen. Waa hagaag, su-aashan waa su-aasha shanaad ee barnaamijkeena. Waxay u dhacaysaa sida tan: Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa xidigihii ka tegay kooxda Juventus markii loo celiyey Serie B-da sanadkii 2006-dii? Imise ciyaaryahan ayaad ka sheegi kartaa ciyaartooydii ka tegay kooxda Bianconeri Juventus markii dib loogu celiyey horyaalka heerka labaad ee dalka Talyaaniga ee Serie B-da?
Afar.
Afar ciyaartoy.
Laacibiinta ka tegey.
Afarta u daay.
Afarta udiis, wax kalaa ku darsiis male. Afar ciyaartooy oo ka mid ah ciyaartooydii ka tegay kooxda Juventus markii Serie B-da loo celiyey ayaan kaa rabnaa. Waan ku xisaabin doonaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Gattuso, Pirlo, Del Piero.
Gattuso kuma jirin.
Pirlo, Del Piero.
Pirlo iyo Del Pierona kuma jirin.
Saaxiibkii calafkiisa tahay su-aashaas jawaabteeda.
Waa hagaag, waqtigana wuu kaa dhacay, jawaabtana waa sixi weysay. Ciyaartoyda Juventus ka tegay xilligaas waxaa ka mid ahaa Zlatan Ibrahimovic oo ku biiray kooxda Inter Milan, 21 milyan adduun gaaray ugu biiray. Emerson oo Real Madrid ku biiray, 13 milyan ugu biiray. Gianluca Zambrotta oo ku biiray Barcelona, 11.9 milyan ugu biiray. Patrick Vieira oo Inter Milan aaday, 8 milyan uu ku aaday. Adrian Mutu oo aaday kooxda Fiorentina, 6.8 milyan uu ku aaday. Fabio Cannavaro oo isna aaday Real Madrid, 5.95 milyan uu ku biiray. Lilian Thuram oo Barcelona aaday, 4.25 milyan uu ku aaday. Manuel Pellegrini oo ku biiray kooxda Fiorentina qaab amaha. Oliver Cabo oo isna ku biiray Levante qaab amaha. Ciyaartooydaas ayay ahaayeen. Sidoo kale waxaa ku jira Zlatan Ibrahimovic oo dhanka Inter Milan aaday ayaa ka mid ahaa. Waa hagaag, su-aashan waa su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena. Waxay u dhaceysaa sida tan: imise ciyaaryahan oo wada dhashay oo ciyaaro kubadda cagta ayaa 30 ilbiriqsi ku sheegi kartaa? Imise ciyaaryahan oo wada ciyaaro kubadda cagta haddana wada dhashay ayaa 30 ilbiriqsi aad ku sheegi kartaa?
Laba laba maa loo sheegay mise hal?
Laba wada dhalatay waa sheegay.
Micnaha hal maa laga soo qaaday labada qof soo qaaday.
Tusaale Tusaale, Qoslaayo wuxuu la dhashay Haaruun aa leedahay, waa laisla wada yaqaanamo. Haaruun wuxuu la dhashay Daacad, Xuseen wuxuu la dhashay Cabdiqani.
Micnaha waxaa ka jawaabta Markaa sheegaya labada qof hal qof maa soo qaadana mise lama lama soo qaadan?
Labada qofoodna soo qaadatido.
Lix ciyaartoy.
Lix ciyaartoy.
Laakiin si loo fahmo waa inay isku xujisayaa. Kow, labo, saddex. Lix ciyaartooy wada dhalatay ayaa noo sheegay. 30 ilbiriqsi ayaad haysataa, waa ku xisaabinaynaa. Kow, labo, saddex, ku soco.
Theo Hernandez iyo Theo
Theo Hernandez yaa la dhashay?
Iyo Theo Hernandez iyo waxaa la dhashtay iyo Theo Hernandez iyo Hernandez kale oo ciyaaro.
Theo Hernandez kale magaciisa la iska rabaa.
Theo Hernandez iyo
Haddaad Haddaad waa kasii gudbi kartaa waqti.
Luis Hernandez. Hernandez, Fabio iyo Rafael.
Waa ka xunahay, jawaabtaas dhanka bidix ayay aadi doontaa. Ciyaartooydooda dhashay kubadda cagta caanka waxaa ka mid a Jerome Boateng iyo sidoo kale Kevin Prince Boateng, Kolo Toure iyo Yaya Toure, Bobby iyo sidoo kale Jack Charlton, Eden Hazard iyo sidoo kaleeto ciyaaryahanka lagu magacaabo Thorgan Hazard, Edwin iyo sidoo kale Ronald Koeman, Rafinha iyo Thiago Alcantara ayaa ka mid ah.
30 second.
Filippo iyo sidoo kale Simone Inzaghi, Filippo Inzaghi iyo Simone Inzaghi, Franga iyo sidoo kale Ronaldo Daboa ayaa ka mid ah. Sidoo kale waxaa ka mid ah ciyaartooyda dhashay Andre Ayew iyo sidoo kale Jordan Ayew, Diego iyo weliba Gabriel Milito, Rai iyo Socrates, Rio iyo Antonio Ferdinand, Rio Ferdinand iyo Antonio Ferdinand. Waxaa kaloo ku jira Lucas Hernandez iyo Thiago Hernandez, Dieter iyo weliba xidiga waa Uli Hoeness ayaa ka mid ciyaartooydooda dhashay. Hagaag, goordhow natiijada ayaan ku dhawaaqaynaa, saaxiibayaal.
Balse labada tartamo ayaa dareenkooda siinaya. Xuseen, soo dhawow.
Waa dhawa.
Ay dareenkaaga ka waran semifinaalka ciyaarta?
Wallaahi waa ku qanacsanahay guusha dhankeyga raacday iyo walaalkay dhankiisa dee raacda isku mid waaye oo hambaleyna.
Waayo, waa mahadsan tahay. Cabdiqani, soo dhawow.
Qosley, waa dhowahay, waa ku dhawahay barnaamijka Loolan. Aad aa u mahadsan tahay. Soomaali waxay tirahdaa laba dhagax oo laisku dhuftaba midaa jabo. Guusha sideeda banaan laba kama wada qosliso, waa inuu mid farxaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi haddaa guuleysto guusha i raacdana waa sidaa rabay, waa Ilaahay mahadiis. Hadduu saaxiibkay guuleystana, dee anigoo guuleysto waxba ma dhaamin, waa ugu hambalyeynaa.
Absolutely. Waayahay, annagana waan ku hambalyanayna haddaa guuleysatay, haddii lagaa guuleystaba. Natiijada waxay u dhacaysaa sida tan: labada tartame oo ciyaaray ee waxay kala ahaayeen Master Xuseen iyo sidoo kaleeto Cabdiqani Dilic. Natiijadu waxay noqotay Xuseen inuu la yimid 6 dhibcood, hambalya ayaan ku leenahay. Sidoo kaleeto Master Cabdiqani ayaa la yimid 8 dhibcood, sidaasna ugu gudbay kama dambeysta tartanka xiisaha badan ee Loolan, kana mid noqday labada guuleyste ee la filayo in halkan lagu abaalmarin doono. Hambali ayaan ku leenahay. Ka waran dareenkaaga?
Aad ugu faraxsanahay masaafo intaas leeg inaan soo jeexay ilaa aa imaado kama dambeysta tartanka. Waa rajeynaa shaqada hadda waxa dhiman waa wax yar, laakiin waa meesha ugu adkeed. Waa rajeynaa inta dhimanna inaan dhamaystiri doono oo guul ah meeshaan kala hoyin doono.
Haddaa waxaa dhahaysa koob kale Warta Nabaddaa la geen doonaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Hadda semifinal waxaa ku nimid saddex qofood oo Warta Nabadda eh. Marka haddii koobkan Warta Nabadda la geyn waayo, waxaa u malaynaya saddexdiina in degmada nagala soo burin doono. Marka waa ku qasbannahay
Ciyaar shaleema eedan ma dhihi karnaa maadaama jibaad ku socotiin?
Maya, maya, ciyaal shaleemanimo ma ahane, ciyaal sports aan ahane.
Waayahay, hambalyaan ku leenahay, saaxiibada kalena hambalyaan leenahay. Barnaamijkeeni Loolanna, saaxiibayaal, intaas ayuu ku egyahay. Lugta labaad ayaan sugaynaa isma finaalka iyo weliba tartamayaasha qofka markaa u gudbi karo Finaalka.
Hambalyo.
Bluecom Fiber waxay kuu diyaarisay adeega fiber internetka guryaha oo ishcalaa ah. Haddii aad danaynayso, fadlan la xiriir lambarka gaaban 451.